Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbixinta maanta aan qubanaha idinkugu hayo waxaa ka mid ah: guud ahaanba magaalada Gurceel waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee ka amar qaadanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor. Waxaa cagta la mariyey dagaal adag oo dhex maray kadib Ahlu Sunna nimankii la baxay ee ururdiimeedka ahaa ee isbaarada Gurceel dhigtay ee dowladiidka ahaa ee ayaga Al-Shabaabka iyagu ay same same ahaayeen. Hadda waqti xaadirkan oo la joogo, Sheekh Shaakir oo ku haya "Yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan", baalashuna u bixilaayihiin, baalashu u bixilaayihiin, wuxuu dhex taagan yahay xarunta jaamacadda. Afarta koonana waxaa ka taagan ciidanka dowladda federaalka, ciidankeeda militariga iyo ciidamada Galmudug baa afarta koona ka taagan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu isdhiibo oo gacmaha taago. Bal haddii aan dul istaagno dagaalkaasi qaabku u dhacay, kusoo dhawow qubanaha Kabtan Ayuub. Sidaa way og tihiin, horaantii bishaan waxaa Gurceel qabsaday ururdiimeed lagu magacaabo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay hogaamiyaan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Shaakir Subag Weyne maanta wuxuu taagan yahay "Yaa laytanii kuntum turaaban", Ilaahow yaa ciid iga dhiga, yaa xanaan, yaa xanaan bay ku haysaa, baalashaa bixi waayey. Beentay sheegaysay meeye? Waa la duulaa, sheikh iyagu waa duuli jiray. Bal maanta duul, jaamacadda hor taagan tahay maanta, bal duul oo Qorqoor dulmar, jaamacadda taagan tahay. Muddo bishaan ilaa bilowgeediya waxaa Gurceel qabsaday ururdiimeed macawisley ah, hubaysan, ciidanka dowladda gaadmo ku sameeyey, bohol kula dagaalamay, baabuur ka furtay. War maxaa rabtaa haddii la yirina, Gurceel unukaa xukumayna baa ka dhacday. Isbaanay dhigteen. Danta laga lahaana waa laba arrimood haddii aan idiin faahfaahiyo danta markay qabsanayeen. Kow, Ahlu Sunna waxaa lagala wareegay awal deegaanka ayagaa lagala wareegay Gurceel, Dhuusamareeb ilaa Matabaan ayaa gacanta ku hayay oo lagala wareegay. Faa'iidooyinka ay ku qabeen waxaa ka mid ahaa Gurceel oo kale waa meel kastam ah ama xad Itoobiyana ah, baabuur badan, baabuurta Etoobiya xamuul ka keenta iyo kuwa u wadaba meel ay ku kala wareegaan weeye. Halkaa dhaqaalo badan baa kasoo gelayay oo bishii ugu yaraan $1 million baa kasoo gelaysay isbaaradaas oo canshuur ah. Baabuurka Boosaaso ilaa aadaya, ilaa kan Xamar aadaya, ilaa kan aadaya Kismaayo bay ku kala wareegi jireen oo baabuurta rarka lagu kala wareegi jiro. Halkaa dhaqaalo badan baa kasoo geli jiray. Arrinta kale oo hadda Ahlu Sunno soo kicisay baa waxay tahay iyaduna xildhibaanadii Galmudug aqalkii hoose, aqalkii sare, maadaama uu ismarmariyey si laandheernimoa ninkii Qorqoor ahaa, aqalka hoose waxaa la yidhi aad ku qabsataano wax ka qurdaabtaano Maxamuud iyo Shaakirba dhowr xildhibaan aad meesha ku ridataan baa la yidhi. Si kale Qoorqoor idinkugu joojin maye, aanu muruqa tuujino, muruqa oo Galmudug khalkhal gelino oo halkaan fadhiisano oo xaggaa dagaal baa lagaga jiraa Al-Shabaabe, halkaa anaguna aan ka bilowno, kaga faa'iidaysano. Isma qaybin karaan Galmudug. Nakab waa kuwa ku dhakabsada iyadoo warmaqabta la yahay oo halkaa iyo Wisil xabadi ka socoto oo lala dagaalamaya Al-Shabaab, waa kuwa halkaan soo xamuuri. War maxaa jira? Horor gadaashaada ka dilaacay. War maxaa jira meeshaan? Unokaa anakoo haysanayn wadahadal meeshaa baneeyaa la yidhi. Dowladnimaa ka jira, system baa ka jira, caruur aagoona hilibkood lagu culimayo, geel iyo haddii Alla ku roya lafo iyo subag meeshaa lagu culimaye, wareejiya. Waa diideen, waa soo taageen dhowr boqoloo macawisleeya oo aada la yaabaysa foolxumadooda la qaban waayayo, rag siyaasiyiin ay fitada ka riixayaan baa fitada ka waday. Waxyaalaha ay isku haleynayeenna waxaa ka mid ahaa isqabashadii madax Farmaajo iyo Rooblabaahane oo Rooblabaahan xagga laga wacoliyo xaggaan, maadaama Qoorqoor Farmaajo la jiro, halkaana kaga buush garanayna iyo Rooble asaguna kaga buush gareeya, anaa Habargedin la aho indifaacaye, kaga buush gareeya ciidanka dowladdan, anaa xakameynaya inaysan idin weerarin.
Ka buush gareeya Qoorqoor, maadaama uu iga raacay Farmaajo. Rooble heshiiskiisii waa galay, waa oga baxay. Odayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamuud buu ka galay. Wuxuu u qaban karaa asagaa haddii Alla ku roon yahay yuhuud maatiin xaal ka yahay. Ayagii dee maanta waxaa ku dhacay dhabal aabur, afar jihaa laga weerara, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba. Nas nas baabuurta waa laga wada furta. Maanta wuxuu taagan yahay hadal iyo dhammaantii Sheekh Shaakir, yaa xanaan, yaa xanaan, baalasha waa bixila. Hadba inta barxadda jaamacadda istaago saa dhahaya gacmaha ali, hurguf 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 hurguf, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, waa duulilaya nag dhinacyadu fiirinaya. Maxaa baalasha ku dhegan? Baalasha maxaa ku dhegan? Awal baal maadan ahay, maawal baa baal ahay, tuug baad ahay, ummadda been u sheegay. Orod waa kaasi. Yaa xanaantaad noo sheegi jiray. Sheekh Maxamuudna waco, kaaga weynna waco, tuugga weynna waco, Nairobi weyn kan maanta taleefonka khadka kugu jireen. War see loo duuli jiray? Ciidanka kula jooga dabada ay qabto, ay tuuran hawada kor i tuuran, dabaraday qabataa. Weligay subagla ka been badan oo ka nahaabsan oo ka kaarta xume, kaarta yare, kaarta yare, meel afarta koon military ka taagan yahay, ya xanaan, ya xanaana taaganta. Midda kale wuxuu waaba kii dhaaranayay oo barar dowladdu waa iska celeena inta afar beekaayo dhuusaayo hoosta caagka meesha yaa baashi Gurceel lagaga fariisan waaye. Maanta saaka hal saac xabadda ma socon, hal saac markay jaamacadda inta isku gudhay loo xeeratay ruuxda burcad. Tuug waxaa lagu garan waayey tuug, qofka tuugga ahi sideedaba haddii xabadi dhacayso, daalimku 30 daqiiqo wejiga 30 daqiiqo ma soo fadhiyo, 30 daqiiqo ma soo fadhiyo. Xaqiiq, qofka daalimka ahi 30 daqiiqo ma soo fadhiyo. Sababtaa wuxuu og yahay inuu daalim yahu og yahay, geeduhu inay ka hilinayaan bu ogyahay, ciiddu inay ka hilinayso ogyahay. May shacab baa ay wata Gurceel, shacabkada noo yeertay. Ayaga shacabka maxay kaaga carareen hadda? Maxay kaaga carareen? Way ku difaacaan. Xalay oga baxeen shacabka dhan meesha. Ciidanku ku bahalkaysanaya laftigooda bar laga kaxaysta xal. Caawa wuxuu taagan yahay habe gabi habaas weyn. Beesha Cayr buu dhashay. Waxa la dagaalamaya maanta karbaashka u qoray waa beesha Cayr laftigoodii, waa Mascuud, waa jamhad hore oo haddii aan la kuu rooya ciidamada qaranka ka mid noqday, waa sarkaal hore oo ayaga la shaqayn jiray oo ahlu sunno ah. Waxa maanta karbaash dabada qabtay sababtaa muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday dowladnimadu inay in subag iyo haddii aan la kuu rooyahay bahalkii muxuu ahaa dad xoolahood la qaqasho dufan inay ka wanaagsan tahay in dowladnimada la taageero. Alcamuum, isku soo duubo, daalimkii subaga lahaa, ninkii la ohan jiray taliyaha ciidanka Mascuud, isweer buu ka hayaa. Mascuud sidaa hore ba idinkugu sheegay, Ahlu Sunna abaanduulaheedii buu ahaa, balse Ahlu Sunna iyo in Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb aagoonta hilbahooda lagu walqasho oo reer xoolahood lagu cuno oo yaa xanaan yaa manaan been la soo fadhiisto oo qabuuraha lagu caabudo, waxa uu ka doorbiday inuu ay helaan deegaanadaasi dowladnimo iyo haddii Alla ku rayo horumar inay helaan, eerabooro iyo dekada helaan, dowladnimada ay ka taageeraan. Taasuu ka doorbiday in haddii Alla kuu roon yahay meeshaas lagu qasho, in xoolaha aagoonta lagu qasho oo yaa qabuuraha lagu caabudo oo yaa xanaan yaa manaan lagu hayo. Maantana waajibkii uu lahaa wuxuu mariyey Shaakir, halka Maxamuud markii horeba uu ogaa. Maxamuud, Sheekh Maxamuud waa ka aqli badan yahay, ma ogtahay? Midkaan subaga weyn oo haddii Alla kuu roon yahay u eg caalaqubta, u eg caalaqubta, waa ka aqli badan yahay. Markii hore sii ordo Nairobi sii fadhiistay, maalintii hore sii meesha qabsan yidhi buu Nairobi sii aad halkaas isagu waa dhegta ka dhegta dhegtaa u taagan. War xaggee maraysaa? Baalashaay bixina. Maxamuudow bariday qabaa ka dhacday, Maxamuudow bariday qabo. Haddaan idiin sheegayaa, horeyna dibna waa idinkugu sheegi doonaa, horeyna waa idinkugu sheegay. Qof sideedaba haddaad maqashaan Ahlu Sunna, Ahlu Sunna ummadoo dhan ba ah. Nabigeenna sunnihiisa wixii raacay baa ah. Magacaan khiyaaligaa nimankaa jiidanayaan yaan loogu yeerin. Ahlu sufaa la yihahdaa, ahlu naariin baa la yihahdaa. Waa nimankaa qabuuraha caabudo wey, waa kuwaa ku haya yaa xanaan yaa manaan baan niri, waa duulay ku hayo. Xagee bini aadan duulaya lagu ark? Ma shimbirba, ma xuunsha xuunsh?
Muxuusha haddaad duushid Sheekh Shaakir oo ay runkaa tahay, adiga Maxamuudba maanta inta duushid Qoorqoor dulmar, Qoorqoor dulmar maanta, yaa xanaan, yaa xanaan, adoo qooley iska dhig, qooley ama xuusha iska dhig. Khiyaali kasta waa soo afjarmay, been kastana waa soo afjarantay. Ciidanka dowladda guul baan u rajaynayaa. Gorgor, Haramcad iyo Duufaan intaba ciidanka ka dagaalgalay Dhuusamareeb waxaan leeyahay guulaysta. Jayskaygiyow, nabadda Galmudug waa nabadda Soomaaliya wey. Horumarka Galmudug waa horumarka Soomaaliya wey. Wixii carqaladaynaya, dhibaataynaya, horumar diid ahna in gacan bira lagu qabto waajib dadka saaran weeye, waajib reer Galmudug saaran weeye. Shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay isku duubnaada meel kastoo aad joogtaan, iska qabta horumar diidka, iska qabta kuwa isbaarada Matabaan danaynaya, iska qabta kuwa siyaasad ragaadiska, iska qabta kuwa horumar ragaadiska, iska qabta kuwa dhibaatada idinkugu filan iyo inay idinku dulnoolaadaan gooryaanka kuwa ah, iska qabta. Waa Sheekh Shaakir iyo Cali Dheere, labadaa ordiimood labaduba waa Al-Shabaab, kasma dhaaman, waxa isdooriyaan ma jiro. Midna horumarku kaala dagaalamaya, midna noloshu kaala dagaalamaya. Al-Shabaabku nolosha neefta kaala dagaalamaya, kuwaanina horumarka kaala dagaalamaya. Waxa isdhaamaan ma jiraan, waa same same. Ha la iska celiyo. Xaggee ku aragteen wadaad ummadda waxbara, qalin sita, loox sita, diin iyo maadiba nabaraana u baranaye, wadaad qori la ordayo, naf iyo isbaara ku ordaya? Xagee ku aragteen? Xagee ku aragteen? Ha la iska qabta waxaas. Daalimiin wey, daalimiin wey. Inta la dagaalamaysa oo la jihaadaysa, kii ku dhintaa jannadu gelaya, ayaguna waa ahlunaarin wey. Wadaad qori sita, wadaad sheeganaya, diin habaabisa, qabuura caabuda, yaa xanaan, yaa xanaan. Bal hadduu wadaad iyo xagee ku aragteen weligii? Ma diin islaam iyo mid gaalaad ku aragteen? Bini aadan baa duula ku aragteen? Waa kaas maanta duul dheh. Bal beentiisi waa wadaad iyo waa beenlow kala daayi, isku mid ma waa daalim iyo waa beenlow baa isle. Waa kaas maanta ha duulo, maanta ha duulo. Gabagabadii barnaamijkan haddaan kusoo koobo, jaamacadda bay ku jirtaa maanta habartii iyo xanaan dhihi jidhay Sheekh Shaakir ahayd. Afarta kooda laga taagan yahay, saacadaha socda inuu isdhiibaa la sugayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya oo xasilinta muxuu ahaa Galmudug ka shaqaynaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo go-aan geesnimo la qaatay, go-aankiisuna yahay in uusan cidna u daba fadhiisan amniga Galmudug iyo amniga haddii Alla kuu ronya gobolada dhexe. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.